Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo si weyn uga qayb qaadata adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyogelinta caasimadda ayaa xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay ku soo bandhigay agab loogu talagalay kahortagga iyo ilaalinta caafimaadka, iyagoo ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda. Agabkan ayaa loogu talagalay ardayda wax ka barta dugsiyada, iyadoo dunida meelaha qaar sida la sheegaya uu kusoo labakacleeyey xanuunkii dunida sida weyn ugu faafay ee dhibaatada weyn gaadhsiiya COVID-19. Agabkan oo loogu talagalay ilaalinta iyo sidoo kale gargaarka degdega ee caafimaadka ayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoo ka duuleysa ilaalinta iyo adkeynta badqabka ardayda wax ka barta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, u qaaday tallaabadan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf.
Kolley ujeedadan isugu nimid waxa weeye, waxay daba socotaa un tababaradii aynu hore usoo qaadanay ee iskuul kasta aynu u tababaray macalin, runtii si aynu gudaheenna wax badan u qabsan karno, maadaama xanuunadii faafiyena ay weli jiraan, islamarkaana COVID-19 laftiisii soo laba kacleeyey, iskuulladana had iyo jeer ay cases ka yar dhacaan oo caruurta nabarra isku dhufan karaan, taasoo ay laga maarmaan tahay in iskuul weliba gudihiisa wixii emergency uu qabsan karayo. Maadaama tababar yimid, in qalabkiina dee loo raaciyo iskuul kasta. Waxaynu iskuul walba siin doonaa kit, first aid kit ah.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Muruji, Cabdiraxmaan Yuusuf, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen.
Runtii dowladda hoose ee caasimaddu oo uu hogaaminayo Master Cabdiraxmaan Solteeko, ahna duqa magaalada Hargeysa, aad iyo aad wuxuu iskugu howlaa isaga iyo tiimkiisu sidii wasaaradda waxbarashada ay uga taakulayn lahaayeen dhammaan waxyaabaha ay u awoodaan, ee ay ka mid yihiin kuraasta, ay ka mid yihiin first aidka aynu arkayno inuu maanta u fadhino, ay ka mid yihiin biyihii, ay ka mid yihiin dhismayaashii. Horta waa wax Ilaahay laga helo, waana inaynu ugu mahadnaqnaa. Mar walba dowladda hoose waxay ka farxisaa wasaaradda waxbarashada, siba maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada. Miyaanay ahayn inaynu inaguna markeena ka farxino?
Maanta waxaan sira dul taagayaa dowladda hoose, aan sira dul taagayaa sida runtii in badan baan dee anigu wasaaradda waxbarashada kusoo jiray, baahiyaha dugsiga iyo dhibaatadii ka jirtay waan garanaya. Waxaan aad iyo aad ugu farxaa maanta markaan dugsiyada tago, dugsiyada qaar oo ay dowladda hoose gacan ku qabatay. Aad iyo aad baan ugu farxaa markaan saa fasalada u galeen, saa u eega albaabadooda, daaqadahooga, bilicdooda. Aad iyo aad baan ugu farxaa sida runtii calooshaan uga duceeya Cabdiraxmaan iyo istaafkiisa.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe caasimadda.
Dowladda hoose mashruucan intuuna bilaabmin, iskuulladu marxaladahay ku jireen iyo horta marxaladaha maanta lagu jiro. Marxaladihii markaa lagu jiray waxay ahayd marxalado dugsigu ayna bilicdiisu ayna qurux badnayn, nadaafadiisuna ay wax badan ka dhinaayeen. Laakiin maanta heer waxaynu maraynaa suuliyadii iskuulladu uu marmar yaallo oo ardaygii markuu suuligii ka soo baxana agtiisii farxalkii ku farxalanayo. Run ahaantii nacam, innaga iska dhaafee dadka de inta wanaagsan ee xagga fiican ka fikirtaa, waalidiinta aad ugu farxa. Markaa horta maayar ducaanu ku haynaa, sharafna waanu ku haynaa. Inta bugtaa balaayo kale ka shakaysaa, laakiin annagu dad waxaanu nahay caafimaad qaba. Marka waxa weye annagu xagga fiican baanu wax ka eegnaa, waxaanu haynaa mustaqbalkii beritoole. Marka wax kale iska dhaafee ubadkii iskuullada joogay, maayar halka aad ka taagantahay iyaga kuu qiraya. Abaal weyn baanu maayar ku haynaa insha Allah haddii la dhahdo. Khadarna waa nin aad u shaqaynaya, isagana waxaanu hawl niyadda naga jirtaba inaan xaflad gaara isagana u yar qabano. Waa nin aad noogu dhega nugul.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana waxa weeyaan bilicdii iskuulkaa soo baxday, gidaarkii iskuulkaoo baaba'ay ayaa la dhisay. Keligay ma aha, iskuul walba waxa weeyaan taasaa ka jirtay, taasay dowladda hoose waxay nagala qabatay. Waynu ugu mahadnaqaynaa, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Waxa weeyaan wixii aynu qabanaynana mar walba waanu soo dhaweynaynaa. Khadar oo madaalo ah, Khadar Yuusuf Cali oo madaalo agaasima Khadar iyo Cabdirashiid iyo waaxda arrimaha bulshada oo arrimantan lana abaal gaar iyo sharaf gaaraan ugu haynaa.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yoonis Aadan Juxa.
Annaga guul bay noo tahay maalinba inaanu hal tallaabo qaadno. Dadaalo badan baanu soo galnay xilligiina lagu wareejiyey iskuullada waa garanaysaan, maantana halkaanu marinayno waa garanaysaan. Maanta waxaynu maraynaa first aidkii iyo qalabkii in ilmaha yaree ku dhaawacma iskuulka gurmud deg dega aynu u samayno.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Runtii aad baa u mahadsantiid dee shaqadaa qaranka u haysaan. Innaga macalinka iyo askarigu iyo neerastu waxa weeyaan waa inta ugu shaqada badan leh, waana inta ugu daryeelka yar leh. If iyo aakhiraba waxaa ku helaysaan ajar iyo wanaag baa ku helaysaan. Run ahaantii maanta halkan waxaa yaala first aidkii. Sidii hore loo sheegay, agaasimuu sheegayna, waa tii la tababaray macallin. Halkaa tababarka waxaan jeclaan lahaa in loogu celiyo oo laga dhigo laba macallin, waayo maadaama maalin uu maqnaan karaa macallin uu maqnaan karaa, inuu halkaa mid labaad loogu celiyo. Runtii dee deegaanada Annagu weli wax weyn baa ka qabateen isma lihin markaanu eegno xaaladda iyo seefeygaanu samaynay iskuullada. In la qaado maalinba tallaabo in la qaado ayaanu insha Allahu rajaynaynaa san iyo si kasii wanaagsan.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.